Kulankan oo ah mid ay iskugu yimaadeen dhammaan ururka dhalinyarada ee degmada Wajaale ee Toydo, waxayna ku shaacinayeen in ururkoodu si rasmi ah uga shaqayn doono qaabka ay u joojin lahaayeen carqaladaha ragaadiyay dhalinta dalka, sida tahriibka, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la halmaala. Kulankan oo ka qabsamay Hotel Gelle ee Wajaale ayaa waxaa dhalinta kala qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine, maayarka degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale Aadan Sheekh Abibakar iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wajaale. Waxaana ugu horeyn daafurey xafladda tan gudoomiyaha dhalinyarada ururka Taydo ee Wajaale, wuxuuna tilmaamay in ay aasaaskooda sabab u tahay markay arkeen carqaladaha ragaadiyay dhalinta facooda ah, isagoo geesta kalena ka ururahaan 200 sibidha ugu deeqay dayrka xabaalaha degmada Wajaale.
Runtii maanta xafladeena waa waqal, xafladeen maanta waa waqalkii xafladeena. Waxaan iskugu nimidnay si qurux badan bay noogu hirgashay, waa wax lagu farxo. Maamulkeenu baa nagala soo qayb galay, barasaabkii janisna si wanaagsan. Runtii waxaan imika ka sheekeynaya waxqabadkeeni intaan xusbiga soo qabsoomay ayaan soo jirnay. Xafiis baan furnay, innagaas sheergaraynay, jeebkeena wax ka bixinay inagoo cid kale ku tiirsan. Xafiiskeena qalabaysanoo salaxnay. Waxa weeye maanta dhalinyarteeda waxaan ku hadafka ugu horreeya ka duulina waa shaqa abuur. Bilcamalka nagu sii fara badanaya, siduu hore Muuse noogu sheegay. Waxaan dhammaanteen gamcaan isla qabsanaa ama iska kaashanayna inaan dhalinyarada inaga maqda oo aynu aragno degmadeena kasoo jeeda iyagoo shaqaynayna ay dhowna qabtaan. Runtii maantana waxyaaba badan inoo hirgeli way jiraan. Saddex dhalinyaro imika waanu shaqo geynay oo wala soo qaatay qandaraaska xashiishka, waanu shaqo geynay. Kuwo kaloo noo qorshaysan oo shaqo geyn doono maamulka iyagu garab nagu sii doonaan way jiraan. Anigoo ku hadlaya ururka aana guddoomiyihii, waxaan ballan qaadaynaa 200 xaboo sibidh ah oo ku deeqayno xabaalaha jeebkeedana ka bixinayna. Runtii wax walba waxay ku hirgalaan isqabsi iyo isku tiirsanaansho.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale Aadan Sheekh Abibakar oo isaguna madasha ka hadlay ayaa isna ku dheeraaday ahmiyadda ururkan u leeyahay dhalinta dalka, sidoo kalena 50 xabo oo jaajura ugu deeqay dayrka xabaalaha degmada Wajaale.
Run ahaantii dhalinyarta waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad xukuumadda kala qayb qaadataan xag nabadgelyo hadday tahay iyo dhan walba hadday tahay. Waayo maanta madaxdeenna, xukuumaddeenna maantu waa xukuumaddii waxqabadka, dowladduna waa dadka shacabka weeyaan. Marka waxa wanaagsan inaynu hadday xag amni tahay iyo dhan walba haddii ay tahay inaynu xukuumadda la shaqeyno. Waad ku mahadsantihiin dee xabaalaha waa dadka aan hadlayn ee innagu inaan wax u qabanay naga sugaya. Anna halkan waxaan ka ballan qaadayaan oo guddoomiyaha waxbarashada ka wakiila 50 xaboo lebena inaan bixiyo haddoo la idho. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine iyo maayirka degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ururkani u leeyihiin dhalinyarada degmada Wajaale, iyagoo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan dhalinyartaasi iskood isku abaabushay ee Taydo.
Wajaale anigu markii ugu horeysay ee la magacaabay soo mar degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gabiley, waxay ahayd dhalinyaro iskood isku abaabushay firfircoon oo runtii si qiimo leh maaragtay nooga hortimi, noona soo dhaweysay maamulkayga cusbaa. Maantana iyaga ayaa yihiin nimanka is abaabulay iyo hablaha ee samaysanaya ururkan ee kartidoodii ee karti dhalinyaronimo iyo maaragtay waxtar muujiyey, haddana samaysanaya ururka horumarinta ah ee Tog Wajaale Youth Development Organizationka. Dhalinyarada samaysanaysa waa iyaga, runtii kartidaan iyaga kusoo saaran tahay. Waxaan leeyahay
Maanta barnaamijkan aad soo abaabushay haddii aad dhallinyaradii degmada Togwajaale tihiin, aad iyo aad bay farxad weyn maanta noogu tahay, sababtoo ah had iyo jeeraale dhibaatada cidda ay had iyo jeeraale ay ku dhacdo in laga xuruubo baasha la yidhahda qabyaaladda oo dhallinyartu had iyo jeeraale waxaad arkaysaa ama websaydyada ama tifiyada annagoo ah beesha reer hebel dhal aqoon-yahanadooda iyagoo dhallinyartu ay leedahay. Waa waxyaabaha had iyo jeeraale ay dhagahaagu maqlayaan ee fawaaxishka.
Si kastaba haatee ururkan Taydo ee maanta ku dhawaaqa inay ka go-an tahay dhiirigelinta dhalinta degmada Wajaale ayaa noqonaya mid faa'iido weyn u leh dhalinyarada bilaa shaqada ah ee arqaladuhu ragaadiyeen, sida tahriibka iyo mukhaadaraadka kala duwan, waxaana la filayaa in wax weyn ka bedelo mustaqbalka dhalinyarada degmada Wajaale. Waa Jacfar Awil Harari, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.